Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkaynu ugu talagalnay inaynu kusoo gudbino dardaaranno iyo talooyin uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u jeedin jiray asxaabtiisa. Saynu ka war hayno, rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa u dardaarmi jiray. Mid kasta oo waxa weye dardaaran weydiistana waa siin jiray. Dardaaranka waxaa inoo tilmaamaya saxaabiga la dhahdo Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu. Abu Hureyra waxa uu yihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ahaa khaliilkaygii iyo kii aan jeclaa baa wuxuu i dardaarmay saddex arrimood. Kana tegi maayo, buu yiri saxaabiga Abu Hureyre ahi, ilaa intaan noolaa ka tegi maayo. Saddexdaa dardaaran ee Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu sheegay, ka koowaad waxa uu yahay in uu 3 maalmood bil kasta uu ka soomo. Waa dardaaranka koowaad oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu siiyey. Dardaaranka labaad uu siiyeyna waxa uu ahaa in uu tukado salaatu duxaa, salaata duxada loo yaqaano in uu tukado. Marka qofku ama 8 ha tukado ama 2 ha tukado, ilaa 8 ilaa 2 inta udhaxaysa, waayo rasuulka calayhi salatu wasalaam inta badan intaasuu tukan jiray. Ta saddexaad uu Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu sheegeen waxay ahayd in uu ku seexdo habeenkii markuu sii seexanayo witri, isagoo waxa weye witrigiisa tukaday in uu seexdo. Waa saddex cibaado oo aad iyo aad u qiimo badan. Bil kasta inaad 3 maalmood ka soonto, inaad salaatu duxii aad ka warhayso, salaatu duxa aad tukato, iyo habeenkii inta aana seexanin inaad witrigaagii ama salaatuleylkaagii aad sii tukato. Waa saddex dardaaran oo rasuulku calayhi salatu wasalaam u dardaarmay Abu Hureyra. Abu Hureyrana ummadda u soo gudbiyey oo uu tilmaamay inuu yahay kii uu jeclaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaa wax uu dardaarmay. Marka aynu ka warhayno dardaaranada rasuulka calayhi salatu wasalaam ummaddiisa u soo gudbiyey, aanaynu dhaqan gelina insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.